Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: faslu fi liilaa. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano iilaaga iyo axkaamtiisa. Iilaagu fii lugati alcarab waa alxalif, waa dhaarta. Sharcanna, isla musanifku raximah llahu tacaala uu ku qeexi doono, waa ninku inuu ku dhaarto xaaskiisa inaanu u galmoonahayn muddo 4 bilood ka badan, kaasaa iilaa la ydhahdaa. Qur-aankana waa lagu sheegay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Aliilaau, iilaaga waxaa loo yaqaanaa xaraamun weeye, waayo gabadha ayuu dhib ku yahay. Wa huwa iilaagu an yaxlifa, waa inuu dhaarto, azawju ninka talaaqiisu uu ansaxayo, galmana ay ka suurtowdaa, inuu ku dhaarto billaahi, magaca Ilaahay ama sifo sifaadka Ilaahay ka mida, aw bialaaqi ama furniin, aw bilcidqi ama xorayn, aw biiltizaami sawmin ama soom inuu isku waajibiyo, aw salaatin ama salaad, aw gayri dalika, sida xaj iyo cumro iyo sadaqad iyo wixii lamida. Yamiinan dhaar, dhaartaasoo yamnacu diidaya aljimaaca galmo fi lfarj, qubusha markaa uga galmoodo, akthar min 4 ashhurin, 4 bilood muddo ka badan. Marka ilaag waxa weeyaan buu ihi, horta waa dhaari inay dhacdo, cidda dhaaranaysa waa inuu zawj yahay, ninkaasina waa inuu yahay nin alaaqiisu ansaxayo. Ilaagu wuxuu ka ansaxaa un ninka alaaq uu ka ansaxayo, oo ilmaha yaran qaan gaadhin iyo kawaalan iyo kala khasbay, sida aanu alaaqu uga ansaxahayn iilaana ka ansixi maayo. Dhaarashada noocaas waa axkaami macnaa ka ratimi mayso, oo dhaartiisu dhaaraha kale ayuunbay lamid tahay. Waa yahay, waxaa shardiga ninku inuu yahay ninay galma ka suurtowdo, oo hadduu majbuub yahay, nin xubintiiba ka maqantay oo laga jaray, iilaa ka ansixi maayo, waayo waxaanu marka horeba samayn karin ayuunbuu ka dhaartay. Markaasi dee wadci suurtagal kama ahayo galmo. Qaabku u dhaaranayaa tacliiqun baa looga jeedaaye, ama dhaar caadiya ha noqdo, si inuu magaca Ilaahay ku dhaarto, udhaahdo "Wallaahi laa ata'uki 5 ashhurin" ama maa cishti iyo wixii lamida, ama sifo sifaadka Ilaahay ka mida, bicizat illaahi laa ata'uki sanatan. Ama waa inuu arrinta noocaasiyo alaaq ku xidho, idhahdo "In wata'tuki fa anti aw daratuki taaliqun", haddii aan kuu galmoodo muddadaasi adiga ama dangalada way furantay. Ama cidqi oo "In wata'tuki facabiydii axraarun" ama "Cabdii fulan xurun", oo cidqi buu ku xidhay. Ama iltizaamu sawmin aw salaatin aw gayri dalika, "In wata'tuki falilaahi calaya an asuuma shahran", haddaan kuu galmoodo waxaa Ilaahay subxaana watacaala dushayda aan u saaray oon isugu waajibiyey inaan soomo bil, ama inaan intaa tukado, ama inaan xajiyo. Waxa markaa uu ka dhaaranayaana waa inay tahay, ama dhaartiisuna waa inay tahay mid uu ka dhaaranayo galmo. Hadduu wax kale ka dhaarto iilaa noqon maayo. Weliba galmaduna inay tahay fi lfarji, oo hadduu mid kale ka dhaarto oo fi lfarji aan ahayn iilaa noqon mayso. Muddada uu ka dhaartayna waa inay tahay muddo 4 bilood ka badan. Inta ay 4 bilood dheer tahay haba noqotaba, in yarba ha noqoto, biqadrin oo yasacu lmutaalabata bilfaya, wakti gabadhu ay ku dalbi karto inuu arrinta noocaasiya ka noqdo ama uu furaba ha noqoto inta afarta bilood dheeriya. Afarta biloodna waxaa u daliila aayadda "Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur", oo 4 bilood ka badan inay dhaarteen baa aayaddu tusinaysa. Waayo waxaa la yihi 4 bilood xaq bay u leeyihiin inay dhaartooda ku maqnaadaan. Markay afarta bilood dhammaadaan baa markaa la waqfinaya, lasoo joojinaya.
Oo la odhanayaa dhaartaadii ka noqo, ka kafaaro gudo, oo gabadhii ku noqo oo la mucaamalood, amaba se waxa weeyaan fur, adiga ku xidhnaan mayse. Haddii ay muddadu markaa 4 bilood ka yar tahay ma banaana dhaarta noocaasa, aathim buu ku noqonaya, laakiin axkaamtan iilaaga ee fasalkan lagu sheegay ka ratimi mayso. Wuxuu yidhi faidaa xalafa, hadduu dhaarto ninkii kadalika wejigaa la sheegay saa la sheegay u dhaarto, saara wuxuu noqonayaa muliyan, ilaagii axkaamtu ay ka dhalanaysay mid la yimi. Fatudrabu lahu, waxaa loo xadidayaa muddata 4 ashhurin, qaadi ha u xadida ama cid kaleba ha u xadido, muddo 4 bilood ah. Oo 4 bilood markaa waa loo ogolaanaya inuu dhaartiisa xaaska uu kaga maqnaado, waa loo ogolaanaya. Waayo 4ta bilood waa muddada u badanee gabadhi ay ka sabri karto ninkeeda, sida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu dumarkii uu weydiiyey ay ugu jawaabeen. Faida inqadat, marka ay dhammaato 4taa bilood, walam yujaamic, aanu dhaartiisii jebin oonu khilaafin oo gabadhii aanu u galmoon fiihaa muddadaa dhexdeeda, walxaalu iyadoo xaalkuna uu yahay annahu laa maanica min alwaط, wax galmada u diidayaa inaanu jirin min jihatiha xaggeeda ka ahaaday, sida inay xaraaman tahay iyo xanuun iyo aan loogu galmoon karin wax lamida. Falaha gabadhii waxaa u bannaan caqiba almuddati, muddadu markay dhammaato dabadeedba, an tuaalibahu, inay ka dalabto ima bialaaqi inuu furo aw bilwaطi ama inuu u galmoodo. Oo Ilaahay baa tilmaamay 4ta bilood markay dhammaadaan waxa ninka u yaallaa labadaa midkood inay tahay. Fain faauu faina allaha gafuuru raxiim. Haddii dhaarta ay ka soo noqdaan, dee arrintaa ay sameeyeen iyo dhaarashadaasi waa dembiye, Ilaahay waa u dembi dhaafaya weyaan macnuhu. Wain cazamuu alaaqa faina allaha samiicun caliim. Haddii ay dee go'aansadaan furniinna, waxa weeyaan Ilaahay waa mid maqlayo og. Marka waa qowlka Alramli uu ictimaaday inay labada dhexdooda taradudi karto, odhan karto ima wa ima, dhaartii ka noqo oo ila mucaamalood ama ifur. Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahay maya, laysa laha tacyiinu axadihima, laysa laha tacyiinu axadihima, yacanaa midkood inay cayinto xaq uma laha oo ay tidhaahdo ifur ama ay tidhaahdo dhaartii ka noqo. Idaa lam yakun, waa haddaanu ku sugnayn bihi isaga maanicun, wax diidaya oo yamnacu u diidaya min alwaطi, sida xanuun iyo dee wax lamida, oo haddii dee maanic min alwaطi uu jiro ficlan arrintaa u samee lama odrhanayo, laakiin waa inuu qowlan sida uu sheegi doono, waa inuu qowl ahaan uu u yidhaahdo marka arrintaa iga hortaagan mucaamaladu ay meesha ka baxdo waan samaynaya mucaamaladii. Fain jaamaca, haddii uu gabadhii la mucaamaloodo muddadaa dhexdeeda ama muddada dabadeed bimuaalabatin aw biduuni muaalaba, fadaka ay huwa almatluubu, kaas waa kii la rabay weeye. Wa ilaa haddaanu sidaas samayn oo markii laga dalbay labadaa midkood inuu sameeyo midnaba aanu samayn, markaa gabadhu arrinka xaakimka ayay u kor yeelaysaa, maxkamadda ayay uga ashkatoonaysaa, xaakimka ayaa u yeedhaya, waxaanu amraya ila waa kii diiday inuu dhaartiisii ka noqdo inuu gabadha furo, isagoo jooga hadduu furniinkii diido ama uu dhuunto ama ciidan uu isku wareejiyo difaacaya oo maxkamaddii la keeni kari waayo, alaqa caleyhi alxaakimu, xaakimka ayaa ka furaya, hal dalqad ayaanu ka furaya. Hadduu ka ziyaadiyo ziyaadu dhici mayso, oo markaa alaaq rajciya waa inu noqdo alaaqu alaaq rajci uu noqonaya. Siduu uga furayaan waa inu alaqtu fulanata can fulanin, heblaaye hebel waan ka furay, ama awqactu calayki alqatan can fulaan, gabadhay waxaan kugu riday dalqad hebel ka socota, aw anti aaliqun can fulan, ama hebel waad ka furan tahay. Can fulaan mar walba waa inuu raaciyo si ay dee u caddaato dalaaqan inuu yahay miduu ninkii naa'ib kaga yahay oo meeshiisii uu buuxiyey.
Waayo xaakimku muxuu uga furayaa? Laannu dee gabadha dhibkaa laguma sii eegan karo, laguma dayn karo, isagiina laguma khasbi karo inuu gabadhii u galmoodo. Galmada wax laysku khasbi kara maaha. Dalaaquna waa mima yaqbalu niyaaba, waxyaabaa niyaabada aqbale cid ay cid kaga naaib noqoto, dee waata laysu wakiishaba. Marka xaakimkiibaa daruurada awgeed naaib ka noqonaya ninkii gabadhiisaa waxa weyaan kaga furaaya. Waay wamataa xalafa buu ihi markuu dhaarto uu ku dhaarto cala alimtinaaci min alwaط, inaanu gabadha u galmoon ahayn arbacata ashhurin fi arbacati ashhurin, 4 bilood iyo famaa duunaha, iyo wakti ka yar 4 bilood. Aw kaana zawju, ama ninkuba uu yahay ciniinan, midaan alaabtiisu shaqaynahayn kuba taalabe, aw majbuuban, ama uu yahay mid dakarkii laga jaray, falaysa mu'liyan maaha. Waayo haddaanay alaabtiisu shaqaynayn ama ay kaba maqan tahayba, dee waxaanu marka horeba samayn karayn buu ka dhaartay. Haddii ay muddadu 4 bilood tahay ama ay ka yar tahayna, waa muddadii loo ogolaa inuu xaaskiisa dhaartaa kaga maqnaado marka horeba, oo muddo loo xadidaya ma jirto. Faslun fi dhihaar. Fasalkan wuxuu ka hadlaya axkaamta dhihaarka ayuu ka hadlaya. Wuxuu yihi adihaaru dhihaarku huwa dhihaarku an yushabiha, waa inuu ku shabaho imraatahu xaaskiisa bidahri ummihi, hooyadii dhabarkeeda waa inuu ku shabaho. Oo min adahri baa dhihaarka laga soo qaatay, waxaana dahriga loo gaar yeelay lianna waa mawdic arukuub, waa markuubka iyo gaadiidka halka laga fuulo, walmaratuna waa markuubu zawj wey. Dhihaarkuna fi ljaahiliya wuxuu ahaa alaaq iyo furniin, islaamkuse wuu bedelay oo inuu xaaraan yahay buu ka dhigay, kafaarana waa ka dhaliyey, waa ka laasimsiiyey. Suuratu almujaadala aan lagaga warramay, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba. Waxaana la sheegay inuu xaaraan yahayna aayadda waa lagu sheegay, inahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura, oo hadal markaa shareecada khilaafsan oo baatila inuu yahay baa la sheegay. Wuxuu yidhi marka hadduu hooyadii ku shabaho, gaar ahaan dhabarkeedu idhaahdo anti calaya ka dahri ummi, xaaskiisii ku idhaahdo hooyaday oo kalaad iga tahay, ama hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga tahay, ama xubnaheeda kaleba, waxa weeyaan waa dhihaar. Waxaa kaloo la mida gabadh kale oo maxaarimtiisa ka mid oo nasab ama nuugmo ama xididnimo maxram ugu noqotay, hadduu xaaskiisa ku shabaho ama xubnaheeda mid kamida ku shabaho, aw yushabiha ama inuu ku shabahaa dhihaara bidahri gayriha, hooyadii midaan ahayn dhabarkeed, oo min maxaarimihi, dumarka maxaarimtiisa ka mida. Aw yushabiha ama uu ku shabaho bicudwin aakhara, xubin kale oo dhabarka aan ahayn, oo min acdaa'iha, hooyada iyo dumarkaa kale maxaarimtiisa dhabarkooda ka mida. Oo fa yaquula uu yidhaahdo anti, tusaalehaan anti calaya, anti adigu calaya, aniga waxaad iga tahay ka dahri ummi, ibnati waa la mid, ukhti, khaalati, camati, aw ka farjiha waa xubintii, aw ka yadiha gacanteeda o kale, aw ka batniha. Marka waa xubnaha aan loo sheegin cinda alikraam, aan loo sheegin, yani aan la sheegin lilikraam, maamuus aan loo sheegin. Oo hadduu idhahdo maala anti calaya ka ra'si ummi aw ka cayni ummi aw ka ruuxi ummi, taasi waxay aqbali kartaa inuu leeyahay yanaa hooyaday sida ay agtayda maamuus ugu leeday iyo ikraam ayaad adiguna ugu leeday. Waxaa la mid a hadduu idhaahdo yani anti ka ummi, hooyaday oo kale ayaa tahay, waa kinaaya fi dhihaar, sariix kuma aha. Oo hadduu u jeedo yani sida hooyaday baad xaaraan iga tahay, waa dhihaar hadday niyadiisu taatay. Hadday niyadiisu tahay sida hooyaday baan ku ixtiraamaya, tusaalahaan dee islaan ka weyn buu guursaday, markaana dee dhihaar noqon mayso. Faida qaala hadduu idhaha ninkii daalika arrinkaa hadduu idhaahdo iyo wixii shabahaa, wujida la helo alcawdu la helo, lazimatu lkafaara, kafaara ku waajibaysa. Oo aayadday ku cadday waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba.
Marka culimadu way isku waafaqsan yihiin kafaara inay ku waajibto cawd inuu shardi u yahay, laakiin waxay isku khilaafeen ma macna alcawd. Waanu inoo soo socdaa waxa Shaafici alcawd uu ku fasiray iyo waxa aimada kale ku fasireen. Waxaruma caleyh waxa xaaraankaa wat'uha inuu u galmoodo xataa yukafir, ilaa uu kafaaro gudanayo. Oo Ilahay baa yihi min qabli an yatamaasa, fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Wakadalika waxa weeyaan soomka min qabli an yatamaasa ayaa la raaciyey. Icaamka ayuunbaa laga reebay. Isaga hadduu ku kafaaro gudanayana uma galmoon karo ilaa uu masaakiintii raashinkaas siinayo. Xamla lilmuqayadi lilmutlaqi cala lmuqayad, oo mulaqa lagu xambaaraya muqayadka. Waay walcawdu buu ihi haddaba noqoshada kafaarada waajibinaysaa ee la sheegay huwa cawdka an yumsika waa inuu sii haysta gabadhii oo aanu furin bacda dihaari, dihaarka dabadii, zamanan waqti yumkinuhu ay suurtowdo u suurtowdo an yaquula laha inuu ku idhaahdo fiihi zamankaa dhexdiisa anti aaliqu. Yacni waa in gabadhii uu dihaarka ka sameeyey aanu furin iyadoo dihaarkii uu ka soo wareegay wakti uu ku furi karaa. Oo falam yaqul aanu odhan daaliq aanu odhan. Fain caqaba haddii dihaarkii uu ku cirbiyo uu ku xigsiiyo bialaaqi furnin cala alfawri isla markiiba, taluqat way furmaysaa, walaa kafaarata caleyh, wax kafaarana laguma laha. Saasoo kale hadduu dhinto dihaarka dabadiiba fawran uu dhinto, ama nikaaxii uu faskhiyo bicaybin aw licaanin, ama uu waasho, ama midkood uu ridoobo, wax kafaara laguma laha. Marka cawdka saasuu Shaafici ku fasiray, inuu gabadhii dihaar ka sameeyo oo gabadhii markaa uu furi waayo ama ay kala tegi waayaan dihaarka dabadiiba, oo dihaarkii ay ka soo wareegto muddo gabadhaas uu iskaga reebi karo, uu ku furi karo, ama si kaleba ay ku kala hari karaan. Saas ayuu ku fasiray alimsaak bacda dihaar zamanan yumkinu fiihi alaaq, inuu gabadhii sii haysto wakti dihaarka dabadii, wakti uu ku furi karo inuu gabadhii sii haysto. Xanafiya iyo Maalikiyana waxay yidhaahdeen waa alcazmu cala alwai uma yacuuduuna, macnaheedu waxa wey go'aansanaya inay gabadhii u galmoodaan, gabadhii ay dihaar ka sameeyeen inay u galmoodaan go'aansanaya. Markay go'aansadaan inay u galmoodaan markaasay kafaara ku waajibaysa. Laakiin waxaa loo yaqaano casmiga iyo go'aanku waa camal qalbi, waanu qarsoon yihi. Markaa dee xukum laguma xidho. Waxaa xukumka lagu xidhaa madanadiisa, meesha loo filaya ayaa lagu xidhaa, oo ah alimsaak, inuu gabadhii sii haysto. Inuu sii haystaa waa madinatu alwad, waa meeshii galmada markaa loo filaayo wey. Alimaamu Axmed raximah llahu tacala isagu wuxuu yidhi waxaa loo yaqaano dhihaar cawdku waa wadciga laftiisa, waa inuu galmoodo. Taasina sax maaha, inaan saxayna waxaa u daliila. Eeg, dihaarkii maxaa lagu xigsiiyey? Kafaara, soo ma? Kafaaradiina maxaa shardi looga dhigay? Galmo horteed inay dhacdo, min qabli an yatamaasa. Marka cawdku inaanu galmo ahayn ayay taasi tusinaysa. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala arrintan lama keliyoobin isagu, oo in cawd lagu fasiro bimacnaa alimsaak, in sidaa loo mukhaalafo lagu fasiro, qofku inuu qowlkiisii khilaafo, oo tafsiiru alcawd bilmukhaalafa. Oo dihaarku muxuu keensanayaa? Dee gabadhaas inaan xaas u ahaan, soo ma? Inuu sii haystaana taa say khilaafsan tahay, soo ma? Walihada baa cawdka uu ku fasiray bimukhaalafati alqowl alimaam Shaafici raximah llahu tacala. Waa looga horreeyey, alimaam Alfaraar raximah llahu tacaala ayaa sidaa ku fasiray. Alimaam Shaafici laftiisuna waa xujatun fi luga. Walkafaaratu buu ihi, kafaarada ka waajibaysa dihaarkuna waa cidqu raqabatin weeye, waa qof addoona inuu xoreeyo mu'minatin oo iimaan leh. Oo Ilahi baa subxana wa tacaala yihi fi suurati nisa fi kafaarati qatli khata fataxriiru raqabati mumina. Kafaaratu dihaarna, araqaba fi kafaarati dihaara waa mulaqa, marka yuxmal mutlaqu cala lmuqayad, saas ayay yidhahdeen. Kafaarada waxaa loo shardiyayaa, waxaa loo shardiyo Ama raqabada waxaa loo shardiya raqabo kasta oo kafaaro ah. In badan way nagu soo noqnoqotay. Raqabadaasoo saliimatin ka maran min alcuyuub alatii taasoo tudiru dhibaysa bilcamali camalkii, bimacnaa qofkii ka hor istaagaysa inuu shaqaysto. Maxaa shardigaa loo dhigay? Yaa ka jawaabi kara? Yani raqabada ay waajibtay in la xoreeyo fi lkafaara maxaa shardi looga dhigay inay saliima noqoto min alcuyuub almudira bilcamal bilkasb? In badan baa masaladaasina soo martay, tacliilkeeda loona sheegay. Haye,
Raqabo waxa looga dhigay way shaqaynaysaa si uu sayidkeedii ay u shaqayso.
Sayidkee u shaqeynaysa? Hadii la xoreeyo sayid baa jira. Addoonkan la xoreynayo fi lkafaara maxaa shardi looga dhigay inuu ka maran yahay iimaha shaqada ka hor istaagaya iyo tabcashada? Haye, fadal.
Marka sayidka laga xoreeyo adoonta, waxa weeyaan inaana shaqaysan karin baa laga yaabaa, waxa weeyaan
Saxiix. Addoonkan markaad xoreyso sayidkii biilin jiray waad ka hoos saartay, soo ma? Markaasoo inuu noqdo maaha qof shaqaysan kara. Markaasay dee xoreyntu wuxu kordhisay. Maqsuudkuna waxa weeyaan qofkan marka la xoreynayo in wax loo kordhiyo, qof kaamila laga dhigo. Laakiin isagoon shaqaysan karin, tusaale ahaan qof waalan ama curyaana, haddaad xoreyso qof xora uu noqdo, sayidkii biilin jiray waad ka hoos saartay, isagiina waxba ma tabcan karo. Marka waxay noqonaysaa dee inuu baryo tama sooma, inuu dayacmo. In dee xoreyntana qofkan in lagu dayaco, cidlo lagu dhigo, ujeeddada laga leeyahy maaha, waa qofkan in lagu dhamaystiro. Waana xifdisanaataan taasoo kale in badan wayna soo martay. Fain lam yajid haddaanu helin alraqabata, addoonba haddaanu helin ama lacagu ku iibsado aanu haysan, falkafaaratu kafaaradu fii xaqihi siyaamu shahrayn weeye, waa inuu soomo 2 bilood oo mutataabicayn oo isku xigxigo dee habeenkii uu niyoonayo. Fain lam yastaichu haddaanu soomka awoodin, sida qof gaboobay ama xanuun baa haya 2 bilood daa'imaya, fa hiya kafaaradu fii xaqi icaamu 60, waa quudin 60 la quudiyo miskiin miskiinka ahaaday. Yani miskiinkana halka waxaa looga jeedaa kuwii zakada la siinayay. Kula miskiinin yucطi waa siinaya, kula miskiinin muddan buu siinayaa, hal mud oo min quuti lbaladi, min haalibi quuti lbaladi, beledkaa quudkiisa raashinka haalibka u ah, oo xabban, oo mudkaasoo ah raashin buurbuuran oo daqiiq aan ahayn, biniyati ay maca niyat alkafaara, iyadoo bixinta ay la socoto niyeysi uu kafaaro niyeystay. Macnaa saddexdaaba way u noqonaysaa, oo raqabada xoreynteeda waa inuu kafaaro u niyeysto, soomkana inuu kafaaro u niyeysto, raashinkaa iyo bixintiisana waa inuu kafaaro u niyeysto. Kafaaro guurashadu waa camal, camalkuna niyu u baahanya, inama alacmaalu biniyat wainama likuli imriin maa nawa. Baabulciddati, ciddada iyo axkaamteeda ayuu baabkani ka hadlaya. Ciddadu fii lugati alcarab waa miqdaaru maa yucad, oo waxaa la tiriyo qadarkiisa. Jamaacada lafteedana cidda waa la idhaahdaa. Sharcanna waa muddatun xadadaha asharcu taqdiiha almar'atu bacda faraaqi zawjiha duuna zawaaj. Waa muddo ay shareecadu xadiday oo gabadhii ninkeedii ay kala tageen, oo furnin ha kala kaxeeya ama wax kale sida faskhi ama geeri ha kala kaxayso, muddo ay guurka daynaysa weeye, macnaa nin kale aanay guursanahayn. Muddadaasi ayaa markaa ciddada looga jeedaa halkan. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: man alaqa ninka fura, macnaa ay kala tagaan unbaa loo jeedaaye, alaaha u kala tagaan ama wax kale oo dee faski bay ku kala tegi karaan. Waxay kale ku kala tegi karaan infisaakh, oo haddii ay caddaato gabadhaniba inay tahay Maxramatuhu min aradaac, mid xagga radaac iyo nuugmada maxram uga ah, dee faskiba uma baahna, alaaqna uma baahna, saasuu nikaaxu ku fasakhmaya. Wakadalika dee tabdiil diin, hadduu midkood ridoobo ama labaduba waxa weeyaan ay ridoobaan. Marka alaaqa wuxuu uga jeedaa bimacna alfaraaq. Man alaqa, ninka ay kala tagaan, imraatahu xaaskiisii qabla dukhuuli, inta aanu la guri gelin, falaa ciddata, wax ciddaay caleyha dusheeda ma ahan. Oo isagoon gabadhii la guri gelin hadday kala tagaan, wax ciddaay gabadhaa ma saara. Qur-aankaana lagu nasgareeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmuuminaat uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad dumarkii guursataan dabeetana aada furtaan intaydaan taaban, wax ciddaa kuma lihidin. Culimaduna waa ku ijmaaceen. Xikmada ku jirtaana waxa weeye, dee waxaa la og yahay baraa'atu raximiha baa la ogyahay, waxaa la yaqiinsan yahay cadamu ishtigaali raxim waa yahay. Marka dukhuulka qabla dukhuuli, dukhuulku waa maxay? Dukhuulku cinda Shaafici waa alwad, waa galma inay dhacdo, oo khulwada taamkaahi isagaabay noo sheegi doonee, khulwada taamkaahi ee ciddo waajibin mayso mar haddaanay galma aanay dhicin. Wain alaqa buu ihi, haddii ay kala tagaan bacdahu dukhuul dabadi, maxaa dukhuulka la xukuma baynu idhi? Istidkhaalu maniyihi almuxtaram. Lazimatha alciddatu, cidda ayaa waajib ku noqonaysa. Sawaan waxaa isku mid ah fi luzuumi alcidda kaana zawjaani inay yihiin labadan isqabaa sagiireyni kuwa yaryar, oo mid yaray mi wax furi karaa? Maya. Masaladii hore u noqonaysaayo, wain alaqa iyo mataa alaqa maxaynu ku fasirnay? Alaaqa in looga jeedo un firaaq, kala tag. Oo laba yaryar maxay ku kala tegi karaan? Dee tabadulu diin, haddii labadoodiiba ay diintii ka baxaan ama midkood uu diintii ka baxo, ama dee radaac muxarimi inuu dhex maray ay caddaato. Aw baaliqeyni ama ahaayaa kuwa qaan gaadhay, oo axaduma midkood ahayaa baaliqan walaakharu kalena sagiiran ahaaya, waa isku mid. Haddaba si ay cidda u waajibto waxaa shardiya soo maaha dukhuul. Dukhuul haddaba waa maxay? Maxaa looga jeeda dukhuul? Walmuraadu bidukhuuli, dukhuul waxaa looga jeeda alwatu wey, waa galma. Galmadan waxaa looga jeedaa tagyiib alxashafati aw qadriha min maqtuucihaa fii qubulin, saasaa looga jeeda. Falow khalaa biha, hadduu gabadhii la khalwoodo, walam yataahu aanu u galmoon, uma alaqa dabeetana uu furo, falaa ciddata, wax ciddahay gabadhaa kumay waajibin. Qowlka Shaafici ee jadiidka ah marka la raaco, waxaanay leeyihiin dee aayadda waxaa lagu sheegay masi baa lagu sheegay, dee khalwaduna masi iyo taabasho maaha. Oo min qabli an tamasuuhunna baa la yidhi, intaydaan taaban. Walmuraadu bilmasina waa aljimaac. Qowlka qadiimkaa ee Shaafici waana sida ay ku tegeen saddexda imaame kale, Abu Xaniifa iyo Malik iyo Axmed, waa in khalwada taamka ahi hadduu meel kula gooni noqdo, albaab usoo xidho, daahiyana uu usii daysto, in gabadhaasi waxa weeyaan ay tahay madkhuulun biha, walow yaan u galmoonbe, oo cidda ay ku waajibayso. Waxaana taasi laga soo wariyey khulafada afarta ah. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftana lama oga bay dhahen, lakiin khulafada afartaa sanadka lagaga soo wariyey dacfi baa ku sugan, laakiin saxaabo badan bay ka ansaxday. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu uu ka mid yahay, cid khilaaftayna aanay jirin. Walihaada min qabli an tamasuhuna masiga in khalwo lagu fasiraa waa fahamkii saxaabada ridwan ullahi caleyh. Waxaa kaloo la odhan karaa maxaa masi loo cabiray haddii khalwadu ay tahay fii xukmi dukhuul, gurigal iyo waci haddii ay la xukum tahay? Waxaa la odhan karaa liannahu sida haalibka ah gabadh loo meheriyey markuu meel kula gooni noqdo, kolleyba dee taabasha way dhacaysaa, gacan ha ku taabto ama af ha ku taabto ama meel kaleba waxa weeyaan ha ku taabtee. Marka masalada mufradaadka madhabka ayay ka mid tahay. Qowlka qadiimkuna wuxuu waafaqsan yahay saddexda madhabo kale waafaqsan yahay. Sidaa saddexda madhabo kale ay ku tageen ayaanay saxaabadu ridwan ullahi calayhim ayaa saxaabada ka ansaxday.
Waidaa wajabat alciddatu, ciddadu hadday waajibto oo kala tag cidda ay ka waajibto, dee fa fi lamri tafsiil, oo dee ciddadii iyo waxa ay ku dhammaanayso tafsiil baa ku jira. Fain kaana hadday tahay gabadhu xaamilan mid uur leh, inqadat way dhammaanaysaa ciddatuha biwadcihi bay ku dhammaanaysaa. Inay uurkaa dejiso oo waxa caloosheeda ku jira uu soo wada baxo, mid qura ha noqdo ama mid ha ka badnaadee. Bisharayni, laakiin hase yeeshee bisharayni bay ciddadu ku dhammaanaysaa. Wadcigaa waxay cidda ku dhammaanaysaa bishartayn, laba shardi marka la helo. Axadumaa midkood waxa wey an yanfasila minha, inuu ka soo dhammaado iyada jamiicu lxamli waxay caloosha ku siday oo dhan. Hadduu barhkii soo baxo ciddadii dhammaan mayso. Haddii ay laba caloosha ku siday ama ka badan oo qaar weli ay ku harhsan yihiinna ciddadii dhammaan mayso. Xataa low kaana, xataa hadduu yahay alxamlu waxay caloosha ku sidaa waladayni laba ilmood aw agtara ama ka badan, ishturita waxaa la shardiyo ciddada dhammaadkeeda loo shardiyi infisaalu ljamiic, waxaa caloosheeda ku jiro awlaadi inay soo wada baxaan. Inta uu mid ku harhsan yahay ama mid barhkii ku harhsan yahay cidda dhammaan mayso. Waxaa u daliila inay ciddada xaamilka ciddadeedu dhammaanayso markaa wixii caloosha ay ku siday ay dhigto qowl llahi tacaala ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, naskaas sariixa ah. Aayaddanna way qeydeysaa, aayat lbaqara ayay qeydeysaa cinda jamaahiiri alculamaa. Haddaba marka wax intee leeg ay dhasho gabadhaasi ama ay dhigto ayay ciddadeedu dhammaanaysaa. Wuxuu yidhi sawaaun, waxaa isku mida xukumkaa la sheegay dhexdiisa, infasala inuu soo baxo wixii caloosheeda ku jira xayan isagoo nool aw mayitan ama isagoo bakti ah, kaamilalkhilqati inuu soo baxo iyadoo abuurkiisii uu dhamaystiran yahay, xubnihiisii iyo suuradiisu ay dhamaystiranta, aw mudqatan ama inuu soo baxo isaga oo wasladoo kale ah oo calaqanimadii xinjirnimadii dhaafay, khilqadaasi oo lam tatasawar aan weli qormin, xaal baanu qormin qad shahida alqawaabil, umulisooyinku ay ka markhaati kaceen biannahaa wasladani mabda'u khalqi aadamiyin, bani aadam asalkii inay tahay, halkuu abuurkiisu ka bilaabi lahaa, oo haddii ay kusii jiri lahayd yanaa qof ay noqon lahayd. Waa inay qiraan arrinta noocaasiya, gabadh qura ayaana ku filan. Haddiise ay ka shakiyaan oo yidhaha waxaan garan mayno ma aslu aadamiyin baa mise ma aha, waxa weeyaan cidda ku dhammaan mayso wadciga waxaa noocaasa ay dejisay. Haddii wixii suuro bani aadam uu leeyahy de wa iska cad, haddaanu suuro bani aadam lahayn unbay shardi tahay inay qiraan in waxaan yahay mabdau khalqi aadamiyin. Alqawaabilla dadka arrintaa khibradda ule ayaa looga jeeda, dee dhakhaatiirtii oo kale waa soo gelayaan, walow umulisooyin bayaanay noqone, waa garan karaan. Mas'aladanna waxaa la idhahdaa mas'alatu nusuus, masaladan mudqada ku saabsan. Waa Imaamu Shaafici abwaab kala duwan ayuu hadallo kala duwan iyo axkaam kala duwan uu ku leeyahay mudqada. Oo halkan wuxuu nasgareeyey mudqada weli aan qormin, laakiin ciddii khibradda u lahayd ay yidhaheen waa aslu aadamiyin inay ciddadii ku dhammaanayso. Marka la joogo kitaabu diyaatna wuxuu nasgareeyey in aanay gura ka waajibahayn haddii gabadhii uurka lahayd wax loo geysto oo deetana ay ka soo dhacdo mudqo aan suuro bani aadam lahayn, walow alqawaabilu ha qiraan inay aslu aadamiyin tahay. Wakadalika wuxuu nasgareeyey cadamu hubuuti alistilaadi biha, inaanay umuwalad ku noqonahayn gabadhu dhalitaan addoontu inay dhigto ama ay dejiso ama ay umusho waxaan suuratu aadamiyin aanay ka muuqan. Qawaabishu haba yidhaahdaan waa aslu aadamiyin ba ha yidhahdaan. Marka dee masaaishaana dee farqi baa udhexeeya, oo baabkan marka la joogo maqsuudku waa in la hubsado uun raximkii inuu maran yahay iyo in kale. Waxa noocaasa haddii gabadha ay dhigtana waa lagu garanayaa bibaraati raxim. Algura Inay magi ka waajibtana dee asalku waa inaanay magi ka waajibin oo qofkii waa inay dimadiisu beri ka tahay. Marka waxaan la hubin inuu qof ahaaba mag laga waajibin maayo, dee qofkii dhibka geystay asalku waa baraa'atu dimati. Inay umuwalad noqoto addoontiina dee arrintaas waxay tabac u tahay raacsanta wilaadada inay wax dhashay. Ta mudqadaasi ay ka soo dhacday aan suuratu aadamiin aanay ka muuqanna dee lam tadac maa yusama waladan, wax walad lagu magacaabo may dhigin. Saas ayaa nusuusta Shaafici fi hadi masala abwaabtaa kala duwan ay ugu kala duwanaatay. Wamataa kaana markuu ahaada buu uhi bayna alwaladayn, labada ilmood dhexdooda zamanun wakti duuna sittati ashhurin 6 bilood ka yar, fahumaa labadaa ilmood tawamaani waa mataano. Oo labada ilmood markay muddo intee leeg u dhaxayso ayaa la odhanayaa ka dambe dhigistiisa ciddadu ku dhammaanaysa, 6 bilood ka yar hadday udhaxaysaba ee xamli qura bay ka dhigan yihin. Laakiin 6 bilood iyo wixii ka badani hadduu u dhaxeeyo xamli qura maaha, laba xamli bay kala yihiin oo ka hore dhigistiisa ayuunbay ciddadu ku dhammaanaysa. Walaa xadda buu yihi waxadii licadadi alxamli, waxa gabadhee calool ku qaada hal mar xad uma sugnaan. Fayajuusu waxaa bannaan oo suurtooba an tadaca almar'atu gabadhii inay dhigto wakadalika dhadigii kale fii xamlin waaxidin, yacnaa uur qura sababtii, arbacata awlaadin afar ilmood aw akthara min dalika, ama afar ka badanba, tirada ka badanba. Oo gabadh waxa weeyaan hal mar 5 dhashay iyo mid 7 dhashay, mid 12 dhashay, inta waa la sheegay. Iminkana dee ka badan baaba la arkaa. Wuxuu yihi ashartu thaani, shardiga labaad ee biwadci lwalad ay marka la helo ciddadii ay ku dhammaanaysa, an yakuuna waa inuu noqdo alwaladu waladku mansuuban, mid loo nisbeeyo loogu abtirinayo ilaa man lahu lciddatu, ninka gabadhani ay ka ciddo tirsanayso, zawj ha noqdo ama hayru zawjba ha noqdee, inay ka ciddo tirsanayso ayuuma shardiga. Oo hayru zawjku muxuu noqon karaa? Dee man wai'ahaa bishubhatin, kii shubha ugu galmooday ee waxa weeyaan dabeetana ay uur qaaday. Haddaan ilmaha isaga aan loogu abtirin ahayn, dhigista ilmahaa dhigto ciddadiisi ku dhammaan mayso. Oo sidaan isaga loogu abtirin ahayn dee sabi baaba qabayba gabadhan ilmo yar oon uurayn karinba, ama mid mamsuuxahoo alaabtii oo dhami ay ka go-an tahay ayaa dhintay, xaaskiisii iyadoo uur labuu ka dhintay, dee biwadci hada alxaml ciddadii ku dhammaan mayso. Sababtaana ugu dhamayn waxa liana alwalada laa yunsabu ilayh. Amaba se duuna sittati ashhurin, yacnaa wax ka yar 6 bilood bay ku dhashay, ama 4 sannadood wax ka badan, 4 sannadood markuu sii mootanaabay ayay waxa weeyaan umushay, 4 sannadood ka badan markuu sii mootanaa ilmaha hadda isaga loo nisbayn maayo. Walihaada biwadcihi ciddadiisi ku dhammaan mayso. Walow xamalat buu ihi haddii gabadha ay uur yeelato min zinan zina sababteed aw waci shubhatin ama waci shubho shubha ku yimi, lam tanqadi dhammaan mayso ciddat lmualliqi, kii furay gabadhaa ama ay kala tegeen ciddadiisii dhammaan mayso, bihi biwadcihi ku dhammaan mayso. Oo gabadhiio uur leh, uur zine ka yimi ayuu guursaday, dee guurku waa ansaxayaa bay leeyihin shaaficiyadu, ama isagu ha sheegto ama yaanu sheeganin. Dabeetana wuu dhintay ama wuu furay, ciddadiisii ku dhammaan mayso uurkaa zinada ah dhigitaanka ay dhigto. Ama xamli shubha ku yimi iyadoo leh ayuu guursaday, ama isagoo qabaabay dee qaaday xamli wadci shubha ku yimi, biwadcihi ku dhammaan mayso ciddadii. Wakada alxaalu xaalku waa saasoo kale fii xamli zina, xamliga zine ku yimi in lam taxid cala alxamli, haddii aanay gabadhu ahayn mid iyadoo xaamila xayda, cala alxamli ay maca alxamli, fain xaadat hadday xaydo cala alxamli iyadoo uur leh, inqadat way dhammaanaysaa ciddadii bialaaati athaarin bay ku dhammaanaysaa.
Wakaa'inatin minhu yana xaydka ka soo bilaabmay dabadii dhacay. Wa aqalu muddati alxamli buu ihi, muddada ugu yari gabadi ilma uur ay ku calool ku sidi kartaa 6 ashhuri weeye. Waa la isku waafaqsanyay taa, qur-aankuna uu tusiyey. Oo waxaa laga dhigay waxa weeyaan ilmaha inta calool lagu sido iyo inta la nuujinayo maxaa laga dhigay? 30 bilood. Xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Muddadii markaa nuujintana maxaa laga dhigay? Sanatayn. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Markaa 30kii bilood markaa 24 oo sanateynka laga jira, maxaa soo hadhay? 6 bilood. Waa muddada ugu yar ee ilmo dhamaysi uu ku dhalan karaa, waa 6daa bilood wey. Waana sidii saxaabadu ay labada aayadood markay isu geeyeen ay u daliishadeen. Haalibkuna waa 9 bilood siday dumarku u badan yihin. Wa akharu muddada u badanee ilma uu calool ku jiraana 4 siniinin, waa 4 sanadood cinda Shaafici wa cinda Axmed ibni Xambal. Cinda Alxanafiyana waa 2 sanadood. Cinda Almaalikiya fi lmashhuuri cindahumna waa 5 sanadood weeye muddada ugu badan. Dhakhaatiirtu maxay yidhahdaan, Cabdilcasiis ow, muddada ugu badan waa maxay ilma calool ku jiri kara?
Labada sano ay u yar badan.
Ya.
Labada sano yar badan, laakiin qaararka waa kala duwan oo iyadoo gabadhii dhashay haddana dhici karaa ilmo kala dhashay oo uur kale jiray.
Haye. Maxaa jiray?
Xaalado naadiraa jira.
Kusoo celi hadda.
Xaalado naadiraa jira.
Haye.
Gabadhii oo imika mathalan kale imika dhashay ayaa la ogaaday uur 4 bilood ay leedahay.
Ha. Iyadoo dhashay.
Iyadoo dhashay baa dad uur 4 bilood leedahay oo ilmo kale abuurmay oo jooga.
Marka iyadoo uur labe haddana uur kala qaaday.
May qaadin.
He.
Ma dhashay.
Ha.
Kaasi waa dhashay dee maalintaas uu kow yahay.
Haye.
Uur 4 biloodaa jiray oo ilmo 4 bilood caloosha kusii jiray.
Mataan maaha, wuxuu waxaa macanaa marka uu mushay kadib markiiba qaada ujeeda.
May qaadin.
He.
Uur sii jirayba.
Marka goorbay qaaday kan afarta bilooda?
Uu kusii jiray.
Marka kan ay dhashay miyay kala horreeyeen?
Xaaway kala fogey. Kan uu dhashay isagu waa already uu dhammaaday.
Marka macnaheedu gabadhu iyadoo uur le mid kala qaadi karta.
Uur kale qaadi kartaa. Waa xaalad naadir oo ay sheegaan.
Waayo, tan ka waran, ilmo caadi inta in leeg buu ku jiri karaa, ilmo quri tusaalahaan?
Horta dee dalkeena inta la eegay kama badiso 10-kaa bilood inta lahayo.
Shaarix wuxuu leeyahay wanuqila, wuxuu leeyahay sida Ibnu Xazm uu yihi oo 9 bilood ka badan inaanu ilmo calool ku jiri karin ayaa atibaduna mareen buu yihi, ib xadiidka.
Ee biyaha ka dhamaadeen.
Laakiin mutakhasisiinta qaarkood waxaa laga soo naqilay ana muddat alxamli 280 yowma, 280. Waa imise bilood? 280 ha.
280 9 bilood iyo dhowr.
9 bilood iyo dhowr cisho ha. Ayib, laakiin waxaan moodaya inaan akhriyey mar hore tacliiqa matn lgaaya wataqriib, sheekhii mucaasirkaa muxuu aha tacliiqa ku lahaa, Wahbat Zuxaylina muhayn, Mustafa Dib Baqa, inuu soo naqilayey inay Maraykanka ka dhacday gabadh weliba atiba ay mutaabacaynayeen inay muddo dheer oo sanawaad ah ay uur lahayd oo ilmuhu caloosheeda ku jiray. Dee fuqahaduna markay hadalka yidhaahdeen istiqraa bay ku keeneen, bilistiqraa, oo dee dumar baa la arkay muddo sanawaada ilmo calool ku siday. Wain lam takun haddaanay ahayn gabadha ninkii ay kala tegeen xaamilan, haddaanay ahayn mid uur leh oo goloof ay tahay, fain kaanat hadday tahay miman taxiid, dumarka xayda hadday ka mid tahay, ictadat waxay ku ciddo tirsan bialaaati quru, saddex quri, saa aayadda ku cad: walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Wlquru'una waa alathaaru weeye, waa uhriyada cinda Shaaficiya walmaalikiya. Xanafiya iyo Xambaliyana waa xaydadka bay yidhahdeen. Saxaabada laftooduna masalada waa isku khilaafeen. Shaaficiyada daliilkooda waxaa ka mida xadiidkii mustaxaadada, nebigu muxuu yihi: tadacu salaata ayaama aqraa'iha, Qolada kalea daliishaday, qolada yidhi waa xaydka, yaana maalmihii ay xaydi jirtay. Marka waa alqur'u waa bimacnaa alxayd bay hahdeen bidaliili hada alxadiid. Ayib, wuxuu yihi wayuxsabu laha, waa loo xisaabinaya bacdu uhri, uhri barhkii, uhran kaamilan baa loo xisaabinaya, uhri dhamaystiran ayaa loo xisaabinaya. Fain alaqahaa hadduu furo fii aakhiri uhrihaa buu furay, uhri aanu ugu galmoon, faxaadat way xayday bacda laxdatin, ilbiriqsi dabadii, inqadat ay ciddatuha, ciddadeedu way dhammaanaysaa. Waxay ku dhammaanaysaa bimudiyi uhrayn. Yacni waxa gabadhu ay ku ciddo tirsanaysaa waa wuxuu yihi waa uhri soo maaha. Qowlkaa marka wax lagu dhiso, yuxsabu laha waa loo xisaabin bacdu uhri, uhri barhkii, waana uhri aanu ugu galmoon dhexdiisa, uhran kaamilan baa loo xisaabin. Fain alaqaha hadduu furo ay fii aakhiri uhrihaa buu furay, uhrigeedii aakhirkiisa iyadoo ku jirto, faxaadat ay xaydo bacda laxdatin bay xayday ilbiriqsi dabadii, inqadat way dhammaatay ciddatuha. Waxay ku dhammaanaysaa bimudiyi uhrayni aakharayn, oo uhrigaa hore aakhirkiisii la furay ay wax ka soo gaadhay waa loo tirinaya u kuleeyay. Laba uhri oo kale marka ay dhammaadaan xaydkii saddexaad uu yimaado, markaasay ciddadeedu dhammaatay. Macnaa shardi maaha saddexdan uhri inay wada dhammaystiran yihiin, yacnaa uhri wax ka mida iyo laba uhri oo dhammaystiran ayay ciddadooda ku dhammaan kartaa. Inqadat waa dhammaanaysaa ciddatuha bimudiyi uhrayni bay ku dhammaanaysaa, laba uhri tegistoodoo aakharayni kale, iyo washuruuci gudagal fi lxaydati athaalitha, xaydkii saddexaad ay gudagasho. Marka binaan calaa ana bacda uhri yuxsabu laha uhran kaamilan. Waaye wain alaqaha hadduu furo gabadhii wahiya fi lxayd, iyadoo xayd ku jirta, falaa budda waxaa laga maarmaana min mudiyi alaaati athaar, saddex uhri inay dhaafaan oo kawaamil dhammaystiran. Faidaa sharacat markay gudagasho fi lxaydati araabica, xaydka afraad, ayaa inqadat ay dhammaatay ciddatuha, iyadoo xayd ku jirta haddii la furay, ila xayd isaga tirsan mayse uhri bay tirsanaysaaye, xaydkaa uhriga ka dambeeyay ka bilaabaysa. Saddex uhri markay dhamayso xaydka afraad uu bilaabmo, markaasay ciddadeedu dhammaatay. Walaa farqa wax farqi fi lxukmi, xukumkii dhexdiisa ma ahaan, bayna an yataqaaraba xayduha, xaydkeedu xagga imaanshaha inuu isu dhadhowaado, aw yatabaacada iyo inuu kala fogaado. Oo uhriga ayuun baynu inagu eeganaynaa buu ley, saddex uhri xaydkeedu ha isu dhowaado, markaa dee uhriyada waktigoodii baa yaraanaya, ama xaydku ha kala fogaado oo dee uhriyada waktigoodii baa dheeraanaya, waa isku mid. Wuxuu yidhi famithaalu taqaarubi, uhriga isu dhowaanshihiisa waxaa tusaale o an taxiida inay gabadhu xaydo yowman waleyla, habeen iyo maalin gebigeeduba, wa tathura ay daahirgarowdo 15 yowman, 15 maalmood, waa labada dee ugu yar xaydan wa uhran. Oo xaydna waxaa ugu yar yowman waleyla, uhrina maxaa ugu yar? 15 yowman. Waayahay. Faidaa ulliqat haddii la furo gabadhii fii aakhiri uhri baa la furay, uhri aan loogu galmoon aakhirkii baa la furay, inqadat way dhammaanaysaa ciddatuha ciddadeedu biitnaini wa halaaiina yowman bay ku dhammaanaysaa, 32 maalmood iyo walaxdatayni iyo laba ilbiriqsi. Oo 32-ku xaggey ka yimaadeen? 32-ku waxay ka yimaadeen dee soo lama rabin 15, 15 uhrigii hore muxuu ahaa? 15. Maxaa ku xiga? Aakhiru uhri baa la furay. Ayib, deetana way xayday maalin iyo habeen, kadibna uhrigii kale muxuu noqday? 15. Halkaa maxaynu ku haynaa? 16 baynu ku haynaa, maalin iyo habeenka iyo dee 15-ka. Haddana way xayday maalin iyo habeen, haddana 15 ayay daahir noqotay, haddana way xayday. Marka 15 uhriya, 15 uhriya iyo 30 iyo xaydkii hore oo ah maalin, Iyo xaydkii labaadoo maalina, 32-ku saasay ku yimaadeen. Laxdataankuna say ku yimaadeen waa laxdatu alaaq, ilbiriqsigii lagu furay, iyo laxdatu dacni fi lxaydati thaalitha, ilbiriqsigaa ay xaydkii saddexaad ku guda gashay. Aw ulliqat, ama waa la furay gabadhii, fii aakhiri xaydin baa la furay, fatanqadi way dhammaanaysaa ciddatuha bimudiyi 47 yowman, 47 maalmood markay dhammaadaan iyo walaxda. Wa huwa buu yidhi waxaa la sheegay waa isu dhowaanshaha duhriguu saa isugu dhowaaday aqalu zamani alinqidaa ama aqalu lmumkini xusuuluhu, waa waktiga ugu yaray xaasilitaankiisa uu suurtoobo fi lxura, fi xaqi lxura. Wa mithaalu tabaacudi, kala fogaanshaha duhrigoodu kala fogaado waxaa tusaale u ah an taxiida inay xaydo 15 yowman, 15 maalmood bay xaydaa, wa tathura sanatan, sanadna way daahirgarowdaa maalan, aw akara ama sanad ka badan, ila uhriga intiisa u badani xad ma lehe. Marka uhrigeedii baa dee dheeraanaya soo maa, oo way xaydaa 5 sanadood buu xaydku ka maqnaadaa, shantaas sanadood dee hal uhri bay noqonayaan soo ma. Haddana way xaydaa 5 sanadoodoo kale ayuu ka maqnaadaa, waa 10 baynu haynaa soo ma. Haddana way xaydaa, uhrigeedii kalena wuxuu noqdaa isna 5 sano, 15 sanadood ayay saddexdii uhri noqdeen, waa tabaacudkii. Falaa budda la waxaa laga maarmaan u min mudiyi alaطhaar, hadday uhriyadeedu kala fogaadaan inay tagaan ay gabadhaa weydaartaan uhriyadii athalaathati ee saddexda ahaa, walow qaamat haba daa'imto cala alciddati siniina sanadabe. Oo ilahay u ilaaqa wuxu uhi waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru, saddexda qur'ina xad ilaahay uma yeelin. Wuxuu yidhi wain kaan hadday tahay gabadha ninka ay kala tageen miman dumarkii mid ka mida laa taxiidu aan xaydinba, lisigaarin yaraan awgeed baanay u xaydin, aw iyaasin ama xaydka way ka quusatayoo way xaydi jirtay, xaydkiibaa ka go'ay markay gaadhay da'dii xaydku dumarka uu ka joogsanayey oo hore inoo soo martay. Ictadat waa ciddo tirsanaysaa bialaaati ashhurin, 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum facidatuhuna alaaatu ashhur wallaa'i lam yaxidna, iyagana halkaasaa la mariyey. Ashhurkuna waa ashhurka hilaaliga weeye. Haddii bil bilowgeed uu ku beegmo waa sax, haddii kale maxaa la yeelaya? See loo tirinaya 3 bilood? Waa masale hore inoo soo martay. Sida jajabka loo gelinaya laydinka rabaa. Bishii oo 3 cisho ka tageen ayay gabadhu ciddo tirsigii bilowday oo la furay ama ninka ay kala tegeen. Bisha hore way jabantay soo ma, bil dhamaystirantay ma, see loo tirinaya? Xagga horaa laga dhamaystiraya horta, taasaa la buuxinayaa oo ta labaad buu jajabku gelaya, haddana saddexaad buu jajabku gelaya, mise xagga dambaa laga buuxinaya? Labada waa ti dee masaladu wayna soo martay, la socda. Maa akthara nisyaanakum. Xaggee laga buuxinaya? Xagga dambaa laga buuxinaya, sax. Taa hore jajabkeedaasaa loo daynaya, tii labaadoo dhammaystiran, tii saddexaadoo dhammaystiran, ta afraad baa laga buuxinayaa dhinaanshihii ta koobaad ku jiray, qaabkaasaa loo buuxinaya. Waay wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala wain kaana hadday tahay gabadha ninka ay kala tegeen miman taxiidu dumarka xayda mid ka midoo fanqaaca uu goo damuha dhiiggeedii, xaydkii baa ka tegey, dumarka xayde kamida xaydkii baa ka tegey. Xaydku ugamuu tegin inay gaadhay sinu alyas, da-dii dumarku xaydka ay kaga quusanayeen, laakiin xaydku wuxuu uga tegay licaaridin daahirin, sabab soo darisay oo muuqata, ka radaacin sida nuugmo oo kale iyo naxwi. Oo gabadhii waxaa la furay iyadoo ilma nuujinaysa oo nuujintaa awgeed xaydka uga maqan yihi, ama xanuun tusaale ahaan, naxwi xanuun buu noqonaya, aw bilaa caaridin daahirin, ama sabab muuqata iyadoo aanay jirin buu xaydkii ka tegey. Maxay yeelaysaa marka? Ma bilay iska tirsanaysaa gabadhaas? Maya, sabrat, way sabraysaa ilaa xaydkeedu u soo noqonayo oo dabeetana dee ay aqraadii ku ciddo tirsanayso, ama ilaa ay gaadhayso sinulyasi, Da-dii ay ka quusanaysay ilaa sini lyasi ay ka gaadhayso, ilaa ay da-dii quusashada ka gaadhaysa min alxayd ay ka quusato. Uma tactadu, intaa dabadeed waxay ku ciddo tirsanaysaa markay da-daa gaadho bihalaathati ashhurin, oo yaa-isaadkii de ayay ka mid noqotay gabadha noocaasi ah. Waa qowlka jadiidka ee Shaafici raximah llahu tacaala, waana daahir qur'aan dee siduu tusinayo, walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusina alaaata quru. Gabadhana min dawaati alaqraa bay ka mid tahay inta aanay gaadhin da-dii ay kaga quusanaysay xaydka. Marka cumuumka aayadda ayay soo gelaysa. Qadiimku isagu wuu iskhilkhilaafsan yahay oo waa aqwaal buu Shaafici qadiimka ku leeyahay. In la idhaahdo 9 bilood uunbay sugaysaa, dabeetana 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa, waayo waxaana u ciddo tirsanaysaa waa in la ogaado inuu raximkeedu maran yahay. Sida haalibkaana yanaa ilmo 9 bilood ka badan caloosha kuma jiro sida haalibkaa, alxukmu lilghaalib. Waana sida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu xukumay gabadhaa xaydkii sabab uu uga go'ay in aanay sugahayn ilaa ay ka quusanayso ama uu soo noqonayo, ee ay 9 bilood un tirsanayso, kadib sagaalkaa bilood dabadood cidda tirsiga ay bilaabayso. Walihada alimaam Shaafici raximah llahu tacaala qowlkiisa qadiimka ah cidda mas'alada khilaafta sidaa Cumar yidhi khilaafta, hadal adag baabuu ku yidhiba, haddana isagii baa khilaafay fi ljadiid. Marka mawaaqifta culimadu masaaishan dee ijtihaadigae nas cad aan lahayn way isbedbedeshaa, ceebna maha taasi. Qof aan diinta aqoon u lahayn unbaa markaa cid ku ceebeeya. Waana madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada inay 9 biloodun gabadhaasi ay guurkii ka fadhiyayso, sagaalkaa bilood dabadood inay bilaabayso ciddo tirsi, 3 bilood ay ku ciddo tirsanayso. 6 bilood bay fadhiyaysaa, kadibna 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaana waa qowl kale. Akharu muddat alxamli bay fadhiyaysaa, tarabusaysaa, kadibna 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaana waa qowl kale isaguna. Waayahay, hada kani kulluhu dhammaantii waa fii ciddati alaaq. Waxaynu sheegnay oo dhami waa axkaamta ciddada alaaqu ay leedahay. Alaaqana maxaa looga jeeda halkan? Alfiraaq, kala tag baa looga jeeda. Fain tuwufiya, haddii la oofsado canha, gabadhii laga oofsado, zawjuha, ninkeedii oo uu dhinto, walow fii khilaali ciddati rajciya, ciddadii alaaqa rajciga iyadoo ku jirtaba geeridaas ha xaasishee, oo hadday ku jirto fii ciddati alaaqi rajci wa fii xukmi zawji sooma, hadduu ninkii markaa ka dhinto way ciddo tirsanaysaa. Fain kaanat, hadday tahay xaamilan gabadhaasi, xamligaas inuu yahay mid ninkaa loogu abtirinayo, ictadat, waxay ku ciddo tirsan bilwadci bay ku ciddo tirsan, kamaa taqadama, sidii soo hormartay ee kala tagga hore loogu soo sheegay, oo Ilahay baa yihi: waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Waxaana aayaddan, aayadda suurat nisa, yanaa ka rajaxay xadiidka aayat lbaqara ujeeda, waxaa ka rajaxay xadiidu Subayca Alaslamiya oo nebigu alayh salatu salaam sidaa u xukumay, sida jamaahiir culama min asaxaabati faman bacdahum ay ku tegeen. Wailaa takun, haddaan gabadhaa laga dhintay aanay xaamil ahayn, fahiya tactadu, waxay ku ciddo tirsanaysaa biarbacati ashhurin wa 10 ayaam, 4 bilood iyo 10 habeen oo ka bilaabmo waxa weeyaan marka ninku uu dhintay. Haddii xamligaa ninka aan loogu abtirinayn ka warrama, oo shubha uu ka dhashay xamligaasi, ciddo tirsigo ay bilaha ku ciddo tirsanaysaa wuxuu ka bilaabmaya min alwadci aladi tanqadi bihi ciddat shubha. Waaya, wuxuu ihi wasawaan waxa isku mid ah kaanat ilmaratu, gabadhu ahaatay, miman taxiid, dumarka xayda mid ka mid a am la. Mar haddii geeriyo ay timaado xayd iyo waxaa ku ciddo tirsan mayso. Hadday uur leedahayna waa biwadci alxaml, haddaanay uur lahaynna waa bilahaas afartaa bilood iyo 10-ka habeen, sida nas qur'aan waxa weyaan ku timi. Hada arrinkaasi kulluhu dhammaantii xukunkaasi waa fi lxura, axkaamtaasoo dhami gabadha xortaabay ku saabsantay. Ama ida kaana, hadday tahay miyaa zawjatuhu, shaksigaa xaaskiisu, amatan, addoon, Oo addoonnimo wax kaga sugaya, walow mubacadatan ba ha noqoto mid barxoraysane. Falxaamilu addoontii uurka lahayd tactadu waxay ku ciddo tirsanaysaa bilwadci, inay uurkaa dhigto. Wagayruhaana tactadu waxay ku ciddo tirsanaysaa haddii arrintu kala tag ay tahay biuhrayn, laba uhri bay ku ciddo tirsanaysaa. Dee uhri qura lama kala bari kara ee labaa la iska dhamaystiray, oo tansiifku halkan suurtagal maaha. Waman laa taxiidu, addoomaha ta ka mideen xaydina yaraan ama quusasho awgeed, bishahrin wa nisfin, bil iyo barh bay ku ciddo tirsanaysa. Waayo 3 bilood kala barhkoodu dee waa suurtagal, kala barhkoodu wax la ogaan kara wey. Watactadu waa ciddo tirsanaysaa fi lwafaati, marka ninku ka dhintana, bishahrayni wa khamsati ayaam, 2 bilood iyo 5 maalmood. Waayo dee waa la kala bari karaa 4tii bilood iyo 10kiina. Waman wuiat, gabadha loogu galmooday, bishubhatin tactadu waa ciddo tirsanaysaa, yani min alwaci markii loo galmooday laga soo bilaabo. Kalmualaqati tactadu waa ciddo tirsanaysaa dhe min alwaci, galmadaasay ka ciddo tirsanaysaa. Kalmualaqati sida ta la furay oo ciddo tirsatay uga ciddo tirsanaysaa. Oo gabadhii nin baa ku khaldamo xaaskiisii mooday iyadoo nin qababa, ninkeedii muctaday ka noqonaysaa. Oo sida hadduu fura ay u ciddo tirsan lahayd ba u ciddo tirsanaysa, ilaa ciddadeedu dhammaanaysana iyadoo xaaskiisiiya xalaal u noqon mayso. Waaya, waxaa la mida nin waalan baa u galmooday ama midaan qaan gaadhin ayaa u galmooday. Waa taa waxay la mid tahay un waxa weeyaan taa shubhada loogu galmooday bay la mid tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.